Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wal rabbiga subxaana wa tacala umahadnaqaynaa, alxamdulilah. Kabacdina waxaanu mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo nagu yimid taxsi adeerkay Imaam Maxamed Yuusuf, Allah u naxariistee, inuu noogu yimaado asagoo xukuumadda Soomaaliya ka ah ra'iisul wasaare. Ilahay ayaan umahadnaqaynaa. Kabacdi ra'iisul wasaare, aad iyo aad ayay bahda ku leedahay, waad mahadsan tahay. Talada tolnimo iyo midda bahnimo inay qurux badan tahay. Imaamku guud ahaan Mudullada iskale, gaar ahaana Abgaal, beesha ugu dambeysa ku dhashayna waa Abubakar Gaabane. Mudulood Hiraab asagoo midaysanoo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas hor socdo oo u yimid, asagoo oo xoolana wata, lacagna wata, oo u yimid xawaasana Abubakar Gaabane. Haddii uu jilib jilib u imaan lahayna, inta Soomaali la qaabilahay ka badan ka badana la qaabil lahay. Marka talada midaysan iyo towfiiqda laysku raaco iyo go'aamada loo kala dambeeyo iyo sahalka ay sahlaysay, quruxda ay qabilimada ay bilayso, iyo kadibna ummadda la dhalato oo Soomaaliyeed amba dowladnimada ha ahaato, naxawaysana yani sidaasay ay kobaysaa. Marka Ilahay ayaan umahadnaqaynaa inta ka shaqaysay oo ka shaqaysay oo ka shaqaysay, oo Ugaas Mahmuud Cali ugu horeeyo, Xildhibaan Ducaal ugu horeeyo, dhammaan Ismaandaale, Agaas Maguuleed, Saabay, hal iyo haluma gaara, dhammaantood inta ka shaqaysay Dhagax Tuur way fara badan yihiin. Guddi bartikoolo dhallinyaraa jira, haweenaa jira, odayaal nabadoonaha fadhiyo meesha ka teganaa jira, culamaa udiinaa jira, haween oo haddii ilahmda kushiinka ku jiraa jira, rag waxaa jira dabka ku jiraa jira. Marka way fara badan, wariyaalaa taagan maalin kasta. Marka generaalada oo gurigeydii aan heryaabay ku galgalayno iyo Xaaji Muxudiin Saabay. Marka bah iyo boqor, wiil iyo gabar, cirool iyo cunug looma kala harin. Adiga xukuumadda Soomaaliya ka ah ra'iisul wasaare ayaa caawada noo nala fadhiya. Ilaahay aan u mahadnaqaynaa. Annaguna inaan is ixtiraamno, isu sugno. Haddii Ilaahay doordufle xildhibaanada kore mar kastay joogeen, ayagoo hooyoyna ku joogay, mas-uuliin xildhibaanna ku joogay. Marka Xildhibaan Ducaalaasa xildhibaan kanaxayaasa haddii Ilaahay tilmaamaya. Marka markasta qof waliba maqaamka uu leeyahay ayaan ugu mahadnaqaynaa kaalinta uu ka qaatay. Qofkii xoolo keliin xoolaha yaalla ayuu qod ka lahay oo dhiiggiisa iyo dhididkiisa ayuu ku shaqaynayay. Inta kalena bal ixtiraam ay magacan ummadda Soomaalida u haysa. Annaguna intaan isdhowri karno inaan isdhowrno, isa sugno, hadday waalidnimo tahay, hadday walaalnimo tahay, hadday bahnimo tahay, hadday dowladnimo tahaba, ayaan haddii Ilaahay ku tala jirnaa. Wixii dowladnimo aad kaga baahanana oo garab iyo gaasha adaga baahan waa noo ballan qaaday, waana kaga mahadnaqaynaa. Annaguna intaan aan dalka Soomaaliya in dowladnimo dadka lagu dhaxaayo, in qabiilnimo lagu hayo, waxaa noo qurux badan noona amni fiican in dadka dowlad lagu dhaxayo. Marka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, kuman malaayiin waan ku mahadnaqaynaa, waana kuu duceeyeynaa. Masabka adeys waxaan ku leenahay midkaan ku coobin ku cooroobin Allah kaa dhigo. Ilaahay midka adduunyada ku asrma aakhira janno ku hela Allah kaa dhigo. Qowlkaaga qawi Allah ka dhigo, foolkaaga liilaaf, awlaadda baari haddii Ilaahay irsaaqada waasa taftafka tijaara tacliinta darajada Allah ku badiyo, Allah ku barakeeyo. Xilka Soomaalida haysana midka adduunyada sharaf ku jooga, haddii Ilaahaydu magaca maamuus ku jooga, maqaam sare haddii Ilaahaydu ku jooga, aakhira jannada Allah kaa dhigo. Mahad martay cirka dhulkan xirsiga xudurka Allah gulsho, saantaadana xidaan nogle Allah kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.